Waxaa naga siisaa marka hore qaabkee xabsiga ku tagtay, goormayse maqashay in la xiray Nimcaan?
Galab baan maqlay oo 9 saac bay ahayd. Wiil baa isoo wacay oo igu yaqaanay inaan aniga aan jeclahay. Wuxuu igu dhahay saaxiibka uu xiran yahay. Then Facebooka baan galo, waa ka arkay. Then waan Facebooka baan ka arkay. Waxaan sii maqmaqlay inay run tahay, dadka baa sii warwareysta. Wiil ah Hargeysa joogo. Wiilka baa nambarka ka qaatay, waan wacay, waxaan ku dhahay waxaas la sheegaya ma wax baa ka jiro? Haa buu igu dhahay. Then waa go'aansaday inaan wuxuu asiga qaba aan la qaybsado.
Waa gartay. Galabta 9 saac shalay Axad ahayd waaye, soo ma?
Haa.
Okay, marka meeqa saac aad tagtay xabsiga?
11-ka saac.
11-ka saac galabtii oo Axadda?
Haa.
Oo shalay ah. Waa gartay. Xabsiga markaad tagtay maxaa lagu dhahay marka? Maxaa ku dhahday qolada joogtay saldhigga? Waa magaalada Kisumu.
Wiil baan iska naqaanay. Wiilka waxaan ku dhahay, walaalo macanow, sidaas iyo sidaas baan rabaa, aniga dambi maana gelin, balse qof aan jeclahay baa iga xiran. Waxaan rabaa waqtiga meesha uu ku sugan yahay intaan ku sugnaado. So wiilka muxuu igu dhahay, Nimco, ma hubtaa arrintaanaytin? Okay, haa waan dhahay. Soo lacag laaluush baan dhiibo oo wuxuu yidhi aniga kiiskaaga qabanaya oo yani in aniga kusoo qabtay oo dambi aniga kugu haysta baan qoraya, aniga amar aan kugu sii dayn karo oo aniga aan ku keenay. Okay aa dhahe.
Askariga Soomaaliya miya marka mase waa Kenyan?
No, Kenyan waay.
Kenyan waaye, okay. Marka kiisuu ku yeelay sidaasaa xabsiga ku gashay?
Haa, asiga wuxuu meesha ku oo foomka ku buuxiyey inaan amar la-aantiisa aana liidii karin oo asiga uu dambi igu haysto.
Marka isagana lacag baa siisay laaluusha markii aa u bahato si uu kuusoo daayay?
Haa.
Marka ma la socodsiisay qaraabadaada iyo familka in arrintaas aad sameynaysid?
Maya, qofna umaan sheegin, guriga keligii unbaa ka tegay.
See kugu ogaadeen marka cidda in aa meesha jirtid?
Gabarta guriga joogta baa ogaatay oo tiri Nimco way baxday oo maanta dhan waxay dhahaysa xabsi baa isku soo xiray. So way ogaadeen. Maqribkii markay halkii saac ahayd bay ii imaadeen. Markay ii imaadeen i weydiiyeen, waxaan dhahay anaa go'aankan qaatay, wax lagu haysta malahan, maalinkaa raba anaa soo baxayo, iska noqda.
Way iska noqdeen marka?
Then may noqonin, hooyaday familkayga iyo dadka bay wargeliyeen oo wacwaceen. Anna waa ku go'aansaday. Markii aan go'aansaday, wiilkii la raadiyey, wiilkii muusan joogin. So nimankii meesha xabsiga joogan waxay dhaheen ninka dambiga ku haysta la-aantiis ma dayi karno, wiilkana joogo oo taleefonkiisa uu dansaday.
Marka xalay xabsiga sidaas ku bariday?
Haa.
Oo dad dambiilayaala meel ay ku xiran yihiin lagugu xiray?
Haa, marka hore keligee baa ahaa oo qol keligee igeeyeen. Marka habeenkii saqda dhexe markay aheeday naago keeneen, naago oo waaweyn oo qamraysan oo dareer ah. Then aniga meeshay jiifta bay iga kacsadeen, waxay dhaheen dhaqso, kuleel baan ahaayo, shaatigan qabso, nababi inta uu qabowga aan ka dareemeyno.
Haddii kale waa ku dilaynaa miya?
Haa.
Okay, marka xabsiga hadda gormay kasoo baxday? Caawa aan kula hadlayo Talaadaa soo gelayso.
Haa, maantaa kasoo baxay, maanta markay 7 saac aheedaa kasoo baxay.
Duhurkii?
Haa.
See lagugu qanciyey marka inaad kasoo baxday, maadaama Nimcaan weli uu xiran yahay?
Hooyadeeyaa la keenay, ay soo raacday diyaarad. Soo hooyaday markay ooynaysaa arkay baan dhahay oo iska soo baxay.
Intee ka timid?
Hooyaday Nairobi bay joogtaa.
Okay, waa gartay. Waxaa dhinaca kale faahfaahin iga siisaa Nimcaan, weligaa ma aragtay adiga? Live ma u aragtay?
Haa, waan u arkay.
Xagee ku aragtay?
Wuxuu imaaday Nairobi buu imaaday hadartanit 2 isbuuc ka horeyso.
Waa ogaa, ha, markii halkan show ku qabanaya.
Haa, mar buu show ku qabtay. Marka showga uu ku qabtay waan galay oo Kasarani meel oo dhan uu ku qabtay. Marka maan ii suurtagelin inaan arko oo maalinkii meeshii waa laga buuxay.
Ma la kulmin, laakiin live waa u aragtay?
Haa, live waan u arkay.
Balse maalin kaleba haddana la kulmay. Habeenkii ay subaxdii ay Soomaaliya ka degayaan, habeenkiisii waan isla joognay.
Oo Nairobi aa isku aragteen?
Haa, gabar oon saaxiibo aan nahay baa ogeyd ina aniga jeclahay, so gabadhii baa ii geysay oo waxaan kula kulmay hotel la dhaho Biafro.
Oo Nairobi ku yaalla. Waa sheekaysateen dabcan?
No, time maan ku helin oon sheekeysano. Just that time waxaan sheegay maan garanaynin.
Inaad jeceshahay ma u sheegtay?
No, that the first time ka aan arkay wax, yani aniga dhan si kale baan noqday. Wax alla waxaan raba inaan u sheego waan u sheega kari waayo. So gabadha ila socota but just gabadha sawir la gal, sawiradii buu ila galay.
Okay, waa telephone iyo waxba ma ka reeban?
No, I was shocked. Yani wax markaas aan sameeyo maan garanaynin.
Waa ku fahmay. Goormeed adiga jaceylka u qabto, haddii aa faahfaahiso, ma jeceyl oo jaceylkii la yaqaano nolosha in la wadaaga ahaya, mase jeceyl taageeranimo oo fankiisa iyo heesihiisa oo keliya ayaa jeceshahay?
No, waan jeclahay fankiis, waan jeclahay asiga, waan jeclahay binafsiyan aan jeclahay.
Inaad guursato, ilmo u dhashaa jeceshaha?
Haddaan heli kara, haa, adduunka ba iiga dhaca lahayd.
Jaceylka u qabto marka waa jeceyl heerka nolosha gaarsiisan. Waa ku gartay. Goormee dareentay inaad jeceshahay? Markii ugu horreyso dareenkaas kugu dhashay ma xasuusan kartaa?
Haa, wakti baan xasuustaa oon Nimco Samriye gabadha la dhaho wareysanaysay. So most of time waxaan jeclahay aniga af Soomaaliga heesihiisa maan dhegeysan jirin, maana gara jirin micnihiisa, maan fahmi jirin. But markii wiilkaas aan arkay heestiisa Dabar oo qaadayo, heestaas baan la bilowday. So from that day.
Heesta ma xasuusan kartaa?
Heesta oo qaadayo, haa.
Magaceed heestaas?
Dabaraa la dhahaa, Dabar.
Dabar, waa gartay. Sanadka ma xasuusan kartaa markaas oo la wareysanayo aad aragtay, sanad ku ah?
Wallahi ma xasuusan karo sanadkii, maan qabsanin, oo waxaan u malaynaya 2013-kii inuu ahay.
Okay, adiga 2 sano ka hor meelaha.
Ha.
Ma isku dayda marka inaad raadiso marka aad dareentay inaad jeceshahay intuusan hadda Nairobi imaan ka hor?
Ha, waan isku dayay. Student baan ahay, sharci marka studentiga aan dhamaystay sharci baan raadsaday. Aniga oon sharciga aan u codsanayo inaan passport ku qaato. Markaan passportkaas aan helo kadib aan u raadiyo Hargeysa, but nasiib wanaag waxaan ku arkay Kenya.
Waa gartay. Adiga Kenya maa ku dhalatay?
Ya.
Kenya ku dhalatay, ku barbaartay?
Ha.
Waa gartay. Falkan aad samaysay hadda oo inta uu xiran yahay anigana waa xirnaana aad dhahday oo xabsi aad tagtay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan aamini karin, wax caadiya aysan umalayn. Sidee uga dhadhacsiin kartaa dadka in falkaasi wax xaqiiqa yahay oo dareen uu kugu dhasho u yahay?
Then anigu dadka inaan qanciyo maan rabo. Waxa aan rabo waxay tahay Nimcaan qofka i aaminayo ama qofka aan i aaminaynin, waxaan u sheegaya qof inaa ahay dareen Nimcaan u hayo. Waxa aan huban one day inaan ku guuleysanayo, insha Allah. Wax walba oo la sameeyo Ilaahun baa laga kaashadaa, so Ilaah baa ka kaashanaya, insha Allah waan helaya.
Hooyada iyo marka see ugu sheegtay? Ma kaa yeeleen? Maxay ku dhahday hooyada markii aad soo baxday, hadda xabsiga kasoo baxday kadib?
Hooyaday way waa waalid, mar kasta way igu qaylisa oo waxay taagan tahay maalinta maxaad waxaad ku sameynaysaa, but pressure wuu iska jiraa, laakiin mid sab ah ma ahan.
Waa gartay. Hadda way xiran yihiin, Somaliland ay u xiran yihiin. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo haddii uu codkaada maqlayo iyo maamulka Somaliland, maxaa ugu baaqi lahayd? Fariin noocee u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Aniga qabiil ma garanayo, aqoonna uman silihi, but waxa what I know oo tahay inay Somalian iyo Soomaaliya tahay, whatever, as long ay luqada hal mid ay tahay ay ku hadlayaan. What I know, Nimcaan inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo Soomaalida luqadooda ku hadlayso oo u heesaayo. So qabyaalada way xun tahay. Anagu Soomaali ah inaan isxirxirno oon xorriyadda ka qaadno ma fiicno. Waxa ay ku dhaqaaqeen wax fiican maahan, balse qaladku wuu dhacaa, mana u qabanayo. Laakiin waxaan ka codsanayaa ayakoo anoo magaca Soomaaliyeed ku hadlayo, waxaan jeclaan lahaa inay iska sii daayaan.
Kana dhigaan xoriyad sida ay walaalahood ay yihiin, wadamada ajnabiga u ogol yihiin. So kan maxay ugu diidayaan ayako Soomaali ah oo Muslim ah oo walaa luqada la isticmaalayo inay dhinac u saaraan? Way ila qaldantahay aniga.
Sababta loo xiray ma lagu sheegay? Adi fikir noocee ka haysataa sababta loo xiray hadda Nimcaan iyo kooxdiisa?
Okay, waxa aan Facebook ka arkay, aan ka akriya amaba shacabka aan ka maqlay waxay tahay: "Maxaad Soomaaliya u tagteen amaba calanka Soomaaliya aad u xirateen?" So that's waxaan u arka waxay tahay inay kala tahay.
Waa gartay. Nimcaan haddii lasoo daayo oo hadda waraysigaada uu dhegeysan doonaa dabcan, uu dhegeysto, maxaa fariineed halkan uga gudbinaysaa?
Waxaan farin ugu gudbinayaa, insha Allah guul baan u rajeynayaa Nimcaan. Waan jeclahay, waanaan sidana kuma sii dayn doono, waan raadinayaa. Asigana waxaan ka rajeynayaa mid uu baahida aan u qabo uu ka jariyo intay noqoto, insha Allah. Then anigu nafteeda kuma kasbayo, but waxaan u sheegaya inaan jeclahay.
Waa garta. Hadda adiga gabar yaraa tahay oo hadda ardayad ah, go-aanka hadda aa qaadatay go-aan Soomaalida dhan hadda ay la yaabeen waayo. Hadda go-aankaadii ma ka laabatay, mase waxaa laga yaabaa haddii xabsiga uu kusii jiro inaa adigana aa ku laabatid meeshii saldhigga ahayd?
Okay, kuma laaban karo oo everybody waa loo sheegay inaan oon liixiri karin, cause reason kuma haystaan. The first time waxaan ku helay waxay ahayd plan aniga aan degay, but hadda tan I think way iga halowday. But waxa aniga aan sheegay waxay tahay Nimcaan nolol kasta uu ku sugan yahay inaan kula qaato aan jeclahay, oon hadduu baahdo aan la baahdo, hadduu dharagsan yahan oo la dharagsanayo xilligaas aniga aan ogahay.
Waa garta. Adiga weligaa jecel kale ma ku galay? Weligaa qof kale hore mu jeclaatay, mise marka jecelka ugu horreeyay qof aad dareemtinaa jeceshaha?
Weliga qof maan jeclaanin, qofna maan hubanin, but the first person aan jeclaado inuu yahan jeclahay.
Waa gartay. Aada umahadsan tahay. Annagana waxaan ku rajeynaynaa hamigaada inuu Ilaahay ku rumeeyo. Waa mahadsan tahay sida sharafta leh aa u ogolaatay in aan fariintaada bulshada u gudbiyo. Aad baa umahadsan tahay.
Okay walaal, sidoo kale adigana.